Gooyo wax walba la siiyo, la ixtiraamo, xataa lagu dhahay fiiri.
Maya,
Waxbaa isku dhex karsan, Cabdiwahaab.
Cabdiwahaab, sukorta In adeero in adeero horta fiiri, inaa wax isku dhex walaaqna ma aha.
Faiso, Faiso.
Waxaa la yidhi Maya, in adeer waa ku siinaa, weli waa ku ixtiraam.
Maya, Faiso, macaan.
Daqiiqadaa ugu daraya, haye, daqiiqadaa kugu daraya Cabdiwahaab, haye, usoo kooba su-aasha, haye.
Halka su-aala marka ku dhamayn daqiiqada. Fiiri, maanta waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya. Wuxuu yiri waxay rabaan waa la ogyahay, waxay rabaan waa inay Soomaali kala godaan. Iyagaa ka fiican kuwaan aamusan oo cadowga ah oo caloosha mariid kale ku dhah. Kow taas waa Xasan Sheekh Maxamuud 26-kii wuxuu dhahay Somaliland kelmad xun xataa lama dhihi karo. Marka adiga iyaga hadday lugaha iska dabreen, xushmadaasay ku heleen. Adigu laakiin maxaa heshay? Maxaa Soomaali ka heshay? Inkastoo aan Soomaali nahay, Soomaali maxaa ka heshay?
Haye, utaa ka jawaab, haye, arrintaa ka jawaab.
Aniga Soomaali nijaaso iyo qurun iyo dhiig waxaan ahayn kama helin. Markaan kuleeyahay lugahay iska dabreen, maaha in aniga disrespect kuma sameyn, ixtiraam darro kuma sameyn. Siyaasadda oo Somaliland iyo shacabkoodii meelay u bixiyaanay garan la'yihiin, ayagaa isku wareeray. Laakiin Soomaaliya bareerahooday caddaysteen, ma garat? Waxayna annaga iskumaba jirnaba, shaqo kuma lihin. Dee wax soo taagneed bay ahayd 60-kiiba haddii laisla joogo xataa saasay ahayd, waa iska qabiil irism iyo, laakiin annaga shacbiyad ahaan dadka maamul iyo dadkeena indhahay u
Adiga okay, ukaada, wait, wait, waa ku fahmay. Cabdiwahaab.
And after few yearsna noqday system. Problemka ugu badan oo hadda jiraana waa arrimaha isku kariska ah oo Soomaaliya maaha. Soomaalinimadu Soomaaliya dad baa inala leh, Puntlandse inagaa leh. Doonahay Puntland 28 sanay shaqaysay, approve garaysay in ay dadkeedana ay ku badbaadaan, Soomaalina ay badbaadiso. Maanta haddaynu Soomaali kaynu islayno, uu Boosaaso yimaado, Garowe yimaado, Gaalkacyo uu joogo, qof fiirinayaa ma jiro. Daais waa soomaalinimada aan uga baahanahay Soomaalida, soomaalinimadu naga dhaxayso. Haddii taa la waayo, soomaalinimadu waa isir maaha isir ifan, waa magaca, waxa weeye kalaam. Habeen dhaweyd madaxweynahanu waa ku soo daray hadalkiisa, xataa luuqad waa luuqad. Marka innaga haddaynu reer Puntland nahay, waxa aynu ka baranay dowladda
Soomaal bay ka timid baa layidhi, marun baa Soomaal caanaha.
Ha, Soomaal. Dadkan haddii aan soomaalinimada ayan ahayn, aan laynala rabin, nabadaynu doonayno, noloshaynu doonayno. Soomaalida maxaa hadda intaasoo colaada laynoo kugu wadaa? War waa maxaa u rabtaa dowlad federaal ah oo la wada leeyahay iyo in wax la kala yeesho? Maxaa adigu aan anigu kuu haysan waaye? Maxaan adigu aniga kuu maamuli waaye? Marka wax walbana waa in wax laga bartaa. 28 years hadda, 12 years waxa ina ku socday siyaasad hadba soo gabalay dhaclaynaysa. Maanta waa iyada afarta koonaba layna ka soo galay oo la rabo inagoo indhaheennu shan yihiin, dal iyo dibadba indhaha hayna, aan waxba laga cabsanayn. Waxaa lagu use garaynayaa waa authority-ga aad adigu bixisay. Anigu marka
Qoryo cadow, adaa ku watee, maanta waxaad ka wada qaylinaysaan Laascaano, reer Puntland oo dhan. Waxaan xasuustaa waagaas xataa inaa adiga taageeraysaa laga yaaba markii uu dagaalka socday Harti lalahaa. Anigu waxaan taagnaa, war dadka ha la kala dhex galo, nabad ha lagu kala dhex galo, haddii kale berri wixii ka yimaada idinkaa iska leh. Maanta ka waran marka xaaladda?
Anigu waagaa maba qabin inaan miyir qabay, u malayn maayo. I don't know, ma aqaan. 3 beri anoo Laascaana taagan baan isarka maalintii 25. Soo marka experience buu ahaa wax laga
I love you.
Qoryo Cadow, ma is leedahay markaa kelmad haddaa halkaa kasoo geliyo, reerka Majeerteenka la dhaho dareenkay ku shaqeeyaan ee maskaxda kama shaqeeyaan?
bartay. Caadifadda, absolutely, absolutely.
Wallaahi.
Waa meesha hadda
Qoryo cadow, adaa ku watee, qoryacad adaa ku watee. Waagaas xataa haddaan kuu sheego, Faiisa ma aqaan inay waagaa kelimyadeeda la socon jirto. Xataa ilmahayga waa la xaaraantimiyey, wicilaa dhashaa la yidhaha carruurtaada macnaha si aan la ii caayin mala. Keligay baa waa ka xasuustaa Puntland oo dhan iyo keligay anoo noqday oo laysoo caayo. Qaado, ku soco.
Maya, waa waxa xoogaa badan Dad badan oo uu siyaasiyiin ku jiro tawaasikoodu saxsanaa, laakiin Faiso kelmaddaa sheegtay waa run.
Xididnimada u hiilinaysay dee dhiig baa ku wada qabeen.
Dadkeennu waa dad emotionally manipulationka easily loogu samayn karo, laakiin maanta inaynu wax ka barano weeyo, note-keenaynu qaadanno. Waa meeshaan leeyahay dadkan waa in qadiyadooda la baraa. Puntlandna waa in political determination qadiyada loo sameeya. Aniga iyo Soomaali iskuma dhex karsanaan karno. Waxaynu hadda ka baranay waa political determination, go'aan siyaasadeed.
Soomaaliya hadday waxay la rabto, anuu nabad iyo nolol baan doonayaa. Ninkii intaa wax ka badan doonaya, wax ma wada lahaan karnaa? Waa inaynu isweydiinaa, waa the right time. Marka waa inaynu isweydiinaa. Xasan 4-tii sanuu sharciyadda haystay dagaalkaan ma soo qaadin. Maanta uu warlord yahay, u jeedo inuu kuu soo gudbiyo qabiil, dagaal qabiilaysan.
Daqiiqadan kuugu darayaa, kusoo gabagabaysa dadkan kale waxaa
Dagaal caadifaysan oo qabiila wuu og yahay inuusan accountable u ahayn. Waa system la ilaashado nabada adduunka iyo Soomaaliya. Marka maanta la fiiriyo, waa qiblada kaliyoo laga fiirinayo. Anigu uma baqsani, laakiin waxaan u baqsanahay authority-ga idaba jooga oo Soomaalinimada ah. Inta hadda aan ka bartay iyo waxa ka imaan kara haddii aan maanta barrier laga samaysan determine ah oo kala xadadi kara ilaana heli karo wax Soomaalinimo, arrintu maalin walba waa ka sii adkaanaysaa. Xasan Farmaajaa ka adkaa, Xasankii labaad Farmaajo waa ka daran yahay. We don't know what happened tomorrow. Haddaynan inagu, siduu Juxaa sheegay, isku luga duwan, muraayadda isku fiirin, conceptkii weynaa oo laynoo sameeyey oo practicalka aynu maanta Soomaaliya la deal garaynayno oo dhinac walbayna ka xiga ku salaysan iyo saynu uga badbaadi lahayn kaliyaynu ku badbaadi karnaa. Ciidan waa haysanaa.
Jamesow, inaa igu qaadatid ninkan ha isbari yeelo magaciisii 3 daqiiqa si hana isbari yeelo ninkan.
Gablax.
Nidaamiye yarkaan.
Gablaxa.
Yarkaan.
Ha, Gablax.
Gablax, gablax.
Ha, Gablax, haye, soo daa, haye, Gablax.
James hawl buu wadaa asagu, moogtaa. Maya, isberyeel kale ma jiray. Qofta ilaahay Faiz, waxaa jirta dooda naga dhaxaysa annaga reer Puntland mar walba, ma ogtahay, halkan markiina lasoo galaan qaylinana, ma ogtahay, sideena loo soo galay, halkeena laka soo galay. Lismo adduunka sida cadiga dadka caaqilka wax u fikeraan, haddii biyo soo galaan guriga waxaa la xagee biyuhu ka soo galeen, moogta, si loo awdo. Annaga waxaa jirta qaacida istaraatiijiya oo dadkeenii waaweynaayo aqoonta lahaayo ciidanka ahaayo waddanka dhisay Puntland deegaanka ilahay dib u qaabeeyey ay dhiseen. Marka dadkii reer Puntland marar badan oo ku dooday anigu Faiso doodo badan annagoo isla joogna, strategic mapka Puntland leedahay hogaamiyaha intuu yimaado fahmi waaya costigeeda iyadoo dhiig casaan bixinaa annaga sanad kasta. Fiiri tusaale, Puntland markii la dhisayey saddexdii hogaamiye ee isku xigtayba niman jeneraal baa waxay u ahaayeen ama madaxweyne u ahaa janan. Marna ma dhicin Puntland ka hor. Markii Puntlandu dastuurkeedii lasoo saaray kadib baa waxaa la sameeyey in laba qof oo civilian ay madaxweyne madax ku-xigeen isku noqdaan. Hogaamiyihii u horreeyey military buu ahaa, ku-xigeenkiisuna civilian buu ahaa. Kii ku xigay wuxuu ahaa military, ku-xigeenkiisu civilian buu ahaa. Cabdiraxmaan Faroole wuxuu ahaa civilian, ku-xigeenkiisu military buu ahaa. Dastuurkii Puntland baa soo baxay, waa la meelmariyey, kii federaalka la meelmariyey. Kadib labadii madaxweyne ku xigtay civilian bay ahaayeen, labadii dambe kusoo xigtay civilian bay ahaayeen. Si caadi normal dowlad fariisatay nidaamkeeda. Khaladka ugu horreeyeen wuxuu ka yimid labadii civilianka ugu horreeyey markay yimaadeen. Marka dadkeen reer Puntland waxaa la rabaa maabkan istaraatiijiga ee annaga noo yaalla oo hadda aad waxaad ugu rakaneedeen gobolkan Sool iyo halkan iyo oo gobollo istaraatiijiya Puntlandna iridaha laga soo gelaya ah, laakiin dadkeenu aysan fiirinayn. Laba waxba adduunka, moogtahay, ubuc u ah: dhaqaalahaagu meesha uu ku xiran inaa ilaashatid, economigaagu, maadaama waxyaabaha haddaad dagaal gelaysid haddaad noolaanaysid sababta u noqon kara ay yahay, iyo securitykaaga meelaha impactiga ku laho oo saameynta ku yeelanaya inaa ilaalisid, tan gudahaaga ilaalisid, tan dibadda xulafadaada istaraatiijigana ilaashatid. Waa sida dowladda u dhaqanto dunida oo juqraafiga ah. Annaga marka maxaa weeye istaraatiijiga ku tumanaynaaba, marka hore weerar ku qaadaynaaba, ilihii dhaqaalahan weerar ku qaadaynaa, meelihii aan maraynay, meeshaan xaarinan qodaha ka guri lahayn, securitkeenu meeluu ku xirnaa baan weerar ku qaadaynaa, meelaan u soconno garan, maabkii oo dhan baan ku ciyaaraynaa oo waa khatar weeye. Marka maxaa subax haddaba marka hararahana laka soo gelayaa, markaasaan qaylo afka ku shubanaynaa, ma garan xaggeena laka soo galay, xaggee jirna. No. Arrinta Sool ka dhacday, Jamesna arrinta uu ka hadlayay, sideedaba Sool iyo Sanaag waxa gobolladii waqooyiga hore looga gooyey waxay ahayd annagu koonfur waa loos garayna. 1991 maamulkii dadkeenii ka yimid ee waqooyi bari Muqdisho awoodda ku lahaa saameynta 60-kii baarlamaan badan koonfur uga soo bixi jiray way loos gareeyeen totally. Laba jabhadood baa waddanka qabsaday. Labadii jabhadood waddanka qabsaday, midna caasimadii koowaad bay qabsaday, midna caasimadii labaad. Strategically ba map dib loo qoro nidaamkan federaalka Puntland iyo Soomaaliya saddexaad oo geostrategic ah. Gobolladii koonfureedna qayb ba ah, gobolladii waqooyina qayb ba ah, si labadaba miisaan ugu yeelato Puntland. Tii baa marka annagu maxaan samaynaynaa? Tii baan dubba dhinac intaan kala soo marnaa qayb jabinaynaa, qayb haddaa jabisa qaybta kale kugu biyo keenaysa.
Gobolka Sool waa strategic, Puntland hub buu u yahay. Sanaag sidoo kale, goboladan kale oo soodka xigana waa sidoo kale. Marka Muqdisho geed dheer iyo geedkan waxay u fuulaysaa in goboladan Puntland laga gooyo oo lagu daro waqooyiga oo Hargeysa la raaciyo. Hargeysa midnimo Soomaaliya weligeed la geli mayso inta Sool iyo Sanaag Puntland sheeganayso. Waxay rabtaa in sacrifice. Waxaa jirta dibi guduudan oo qoladan reer koonfurka Abgaalku ay bireeyaan oo badda ku bireeyaan baa jira, oo sacrifice waxa la yihahdo u sameeyaan, sanad walba ay qalaan. Haddaanan goboladan Sanaag iyo Sool lagu darin, sacrifice ahaan loo dhiibin goboladan waqooyi, Hargeysa marna midnimo Soomaaliya la qaadan mayso. Maalinkay hubiyaan in sacrifice loo siiyo dadkaas iyo goboladaas, waxay ogol yihiin koonfur iyo waqooyi inay wax u qaybsadaan, maadaama ay strategic hub wey. Waa xisaabtii ay lahaayeen, waa saxaynaa Siilaanyo iyo oo ahay 60-kii, maadaama 60-kii markay tageen goboladan Sool iyo Sanaag ay siyaasad ahaan raaceen dhinacii kale oo koonfurta joogay la deegaanka ahaa. Marka waxyaabahan dhan waa qodobo istiraatiijiya. Soomaalidu dadku inay isdilaysa u haystaan qabiil keliya isku no, waxyaaba istiraatiiji ah baa la isku dilayaa.
Waa mahadsantahay.
Dadkana kor aan loogu sheegin.
Faiso, maxaa usoo qaban weyda saaxiibka caawa macalinka bulshada ale soo qabto ku haya?
Maya, waa soo qabanaa nidaamyo.
Marka arrinta noocaasa marka in la iska ilaaliyaa la rabaa, Xasan.
Nidaamyo hadda waqtiga waa ka dhamaaday, Gablax, waqtiga waa kaa dhamaaday naadir.
Way intaa yartaa.
Maya, hadda wax hawlo waaweyn oo mawduuc intaas la eg markii la rabo in laga
Maya, fiiri, waxaan samaynaynaa nidaamyo doodaas falaqeynta zaa'idka ah qolka malaaq ma aha markaas aan halkaa ka hadlayno.
Hadda maya,
Malaaqu seebuu rabaa Puntland marka meelaha laga soo galay in looga hadlaa dadka loo bayaaniyo ama dadka la hago.
Maya, marka meelo kale isku meelo kale isku fahmaynaa.
Khataraha seebaa la rabaa Puntland dadkeeda in loogu sheego meelaha ka jira.
Maya, ninkaan Ninkaan waa aniga waa ujeedaa saaxiib aniga waxaan kuu fahmay.
Every year khatartani waa khatar taagan noo
Maya,
Maya, wallaahi pointiyo istaraatiijiyo hid ah ku jiray debatekaaga.
Maya, Waxaan Faiso Qoryo Gabadha qoryo cad waxay iida feeri ninkan odaga Nadaamiye, adiga waxaan anigu kuu fahmay, aniga waxba ma qariyo, waxaan kuu fahmay Gablax inaan la xanaaqsanta. Anigu marka hadda adiga Gablax la xanaaqdo, ana Jimcaale la xanaaqo.
Hadda mayn wax mayn la saacaada moogtahay.
Ana Jimcaale la xanaaqaya.
Nidaamyo, horta arrin fiicanaa ka hadlay, horta aan ku warramo.
Ama Faisi.
Arrin fiicana horta fiiri, arrin fiicanaa ka hadlaysa.
Bas Faisaa ku wadata adigu.
Adiga kow Adiga kow dheh, ninka la leeyahay Maxamuud Qoryo Cad, Abiib, maxaa tirahdaa, Dayib, waxaa la idinkaga baahan yahay doodaha inaad gashaan. Shacabka reer Puntland waxaa loo baahan yahay in la jiheeyo. Shalay oo kale baan waxaan ekiska isku eragnay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha 28-da bisha markay ahayd, waa sanadkii hore 2025. Waxaan kala hadlay nidaamiyo waxaa hadda taagan. Waxaan ku dhahay markaas waxaa la juqajuqaynaya mashaariicda, dadkaa la kicinaya, waxaa la dhahaya Puntland mashaariicdeeda Siciid Cabdulaahi Deniyaa u diidan mashaariicda. Waxa waa haddana loo soo daayay. Waxay rabeen mashaariicdaas inay wax ku gaadaan, shabaqi kalluunka lagu dabanaya inay ka dhigaan oo kalluunka yar lagu dhex ridaa. Dad badanaa marka lagu kiciyey mashaariicdiina Siciida idiin diidan, Siciid lacagta jeebka ku qaata, Siciid akoon gooniya lacagta loogu ridaa, shaqooyin la waday ahayd. Ani ekiskan ku arkay wasiiro Cabdifataaxa ku jira, wasiirka madaxtooyada, wasiirka waxaa ku jira shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa iri dhegaysta, brobagandadan la wado oo beenta ah haddaa bannaanka uga hadli weydaan oo codkiina aa kor usoo saari weydaan oo sababta ay mashaariicda Puntland uga maqan tahay aad u sheegi weydaan, dadkiina shacabkaa la idinka kaxaysanaya. Waa inaad sheegtaan fuusto walbay soo riixaan, waa in loo helaa wax ka celiya. Taas waa kow. Waxaan kaloo kala hadlay wasaaradda warfaafinta, waxaa iri iyo telefishinka Puntland labadaba ha loo sameeyaan dhahay hanuunin iyo hogaamin, jihayn shacab. Haddaydan shacabkiina jihayn, waa sanad ka hor, shacabka waa laidinka jihaynaya.
Nin madax oo meesha soo Cabdiweli aa ugu dambeeyey, wadada loo galay. Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistay, waa ogeedeen isimo, niman isimo sheeganaya waxaa kala dhex maray.
Cabdiweli muxuu sameeyey? Ukaadi waxay Cabdiwahaab, Cabdiweli hee, ana Cabdiweli markaan maqlo waa meelba ya.
Administrationka markuu hayay wadadaa loo galay oo kacdoon baa jiray qof yani degaanka ah, dadka ah qabiil.
Puntland, ah, okay, ku socday.
Puntland. Marka waxa waaye dhibta annagana haysata systemka aqoonta iyo dowladnimada waxaan isku dabaqaynaa annagoo reer ah, dowlado waaweyn Maraykan aan ku noolahay, saasay u shaqeyn kana u shaqeyn. Maya, annaga waxaa la rabaa inaan annaga waddanka wax ku darsanno. Adiga dhalinyaro wax ku darso, wax soo saar samey, canshuur ha la helo, ha la ballaarto waddanka. Reerka keliya oo ladan oo degaankooda haystaa tihiin idinka oo, laakiin dadku inti 50 iyo dhowr sana waxaa lagu jiraa dowlad wax laga cunay.
Nin walba meeshaan soo mara fadlanaa laga raadinaya, see wax loo, see dadku u horumaraya. Shilinkii la qaataba haddii qof afka dhiig ka siita. Mideeda kale, dhalinyaradii soo kacdana aan dowladnimadiiba wax ka aqoon. Dowladda waxbaa lagu darsadaa. Degaan hadday nabad kuu samaysay, waa inaan maal gashtaa dhulka oo wax lagala soo baxaa. Annagii oo dhan dad qaxaya iyo dad nin jeebkiisa ku xisaabtama. Hadda hebel muxuu yiri? Kursigiiba reer reer baan u qaybsanay, ma garatay? Hadda haddii kan uu ka taga dani, qolada dambe oo imaanaysaan wax isbedele ma leh. Fahamka annaga degaan ahaan iyo bad ahaan iyo dad ahaan waa ladannahay. Dadku waa inuu ku dadaalaa inuu dhulka wax gashto, kala soo baxo, wuxuu cuni lahaa dhulka ka helo. Dadkii xoolaha dhaqan jira xoolihii waa ka carareen. Annaga beeraley maynan ahayn, macdantii maynan aadin. Sideedaba dadkii waxbay haystaan. In abaabul aqoonta ah la galo waayo oo wax laysku darsado, dhulka wax lagala soo baxo, period. Annaga maamul waa haysanaa, kii yimaadaba institution aan haysanaa. Waagii qaladkii aan galay 60-kii inaan dib dambe loogu laaban, ma garatay? Taas waa laga siman yahay. Laakiin arrintan kaloo warwareega ah, nin walba haddii qofkii waxba kuma bale meesha halkan wuxuu la soo tagay taa in la yeelo, ka in la yeelo, ka tee ku aragta waxaas. Adduunyadan horumarto oo dhan ninkan contribution ahayn waxba lama weydiiyo taa dhulka ku nooshay. Marka haddii la yidhaha adiga hadalkan hadal wuxuu ka hadlaaba ma yaqaanba, muxuu ku darsaday systemka socday iyo degaanka? Isagii baaba wuxuu sii socday inuu xuduudda dhaafuu rabaa, degaankiina wuu eedeynayaa, ma garata? Dhulka waa dahan yahay.
Cabdiwahaab, aad horta hadalkaaga waa hadal macaan weeye. Waxaan rabaa, maya, si fiican baa noola hadashay, maasha Allah, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma waxaa ka tirsanta? Because waxaan raadinayna dadka aqoon-yahanka ah. Haddaa inta nin baa isku kaaya sheegay, dad badanaa nagu pageka kusoo xirmay wada aqoon-yahama ah oo mar isku kaaya sheegay, qaarna way isqariyaan. Marka annagu waxaa rabnaa dadaan ka faa'iidno saasoo kale wadankii u faa'iideynaya yaqaano.
Walaal macaan, maya, Intaasaan soo taagnaa. Aqoonteennu waxay shaqaynaysaa hadda. Waxaan lahay, fiiri adduunyada halkaan hadda annaga Maraykanaan ku nool nahay, ma garatay? Maraykanka dadkao dhan waa slave waaye, caddaan iyo madowba, ma garatay? 1% aa loo shaqeeya, laakiin caqli bay meel dhigteen. Dadku ugu aqoonta badan intay ku nool yihiin ayagaa waxay ka doodayaan caafimaadkeennii ma hayno, canshuurtiina waa nagala qaadaa. Annaga maxaa moodaa oo eberba ahba, ma garata? Meesha caqligaa shaqaynaya, pressure qofkii maba garanayo sida loo noolaan lahaa. By the way, waxaa lagu eedaya halkaan uu eedaya.
Marka Waxaan ku weydiinaya waa saas, macnaha dadka noocaas oo kale aqoon leh haddaad tahay inaad dalkii macnaha sheegto.
Marka waxa waaye, Walaal macaan, ha, marka walaal macaan, waxa waaye hadda ugu horeysa New York arag, nin baa yimid Mamdani la yiraahdo, muslim ah oo aan u malaynaa wuxuu hadda ugu horeysa history inay ciyaalka yaryar oo 2da sano ka yar waxbarashadooda free laga dhigo. Wayna la baxaan lacagtii, ogow, waa la qaadaa. Third world another situation la gashtaa. Dadku nolosha markii qofka la cariiri, annagana marka waxaan hadda ma bilaaban, 50 iyo dhowr sana waxaan kusoo jirnay fahamkan aan dhaafsiisnayn qofka harkiisa. Harkaagu markuu duurkii aad taagan tahay soo lugahaaga maaha. Fahamkaagaba hadduusan lugahaaga dhaafsiisnayn, aadan hore fiirinayn, qofka kuugu xigaa fiirinaysaa, ma garatay? Waana waxaan ka simanahay. Ogowna Soomaaliga waxa la isku haysto waaye. Fiiri, annaga problema wuxuu naga qabsada Soomaaliya. Waa soo baxnay, Maraykanaa nimid waa ka muuqanay, Yurubaa nimid waa ka muuqanay, Afrikaanka le waa ka muuqanay, Zambiyaanki waa qaylinayeen, Kenyaanki waa qaylinayeen, halku waa Western inaan ku dhuumano. Nin kastoo yimaado oo maamul oo Puntland yimaado, ogow, Soomaalida kama baxay. Maxaa yeelay waa looga tegay Soomaali, annaga waa noogala tegay degaan ahaan, degaanka ugu ballaaran, badda ugu qiimaha badan, saddex badood baa nugu furan positionka. Marka qabiil kuma ilaashan karno, Soomaalinimaan ku ilaashan karno. Soomaalinimada intee joogtaa?
May, laakiin hadda annaga Cabdiwahaab, arrinkaas waa ku kala bedelna. Annaga Puntlandniman aaminsannahay.
Maya, Puntland aan aaminsanahay aniga big time, 100% Puntland aaminsanahay, laakiin araggaaga yuusan lugaha gaarsiisnaanin. Waxaa leeyahay maamulka muxuu
Macnaha waxaa ka wadaa Puntland ha sii kala qaybin baa ka wada.
Ha qaybin, maya, ha ka qaybin. Puntland ma difaacan karti haddaadan banaanka arkin sida adduunyada u shaqaynaysa. Fiiri adiga meesha ugu fiicanaad joogtaa, adiga adaa Soomaalida u baahan. Dadkaa kale waxay u socdaanba ma yaqaanaanba. Maxaa ugu baahan tahay? Dhulkaa ku ilaashanaysaa si wax noogala tegay waaye. Marka ogow, nin kasta oo yimaada, fiiri, nin kastoo annaga noo yimaado culayskaa ku badan, dhowr waxyaalo meel ka fiirinaya, annagiina lugahan ku dheganahay. Maxaa noogu wacan? Aqoon. Nin kastoo yimaada, fiiri, oo waxqabad leh, annaga waxba nagama qaldamin.
Hadda hal su'aal baanan fahmin oo macnaha waxaa leedahay Soomaali baa u baahannahay, marna waxaa leedahay Macnaa halkaa xoogaa waa iyara wareejisay. Banooniga aad u taqaana.
Walaal macaan, Anaga Soomaaliya Fiiri, anaga anaa kuu sheegay, anaa kuu saxay halkaas.
Banooniga aad u taqaana. Tuuneera iga saaraysaa no?
Tuuneer markaan saaray waxa waaye anaga, okay, anaga waxaa noogala tegay
Okay, daqiiqada kusiina kusoo gabagabay intaan nagu sharaxinaa maadaama dadka ayna sugayaan.
Walaal macaan, Fiiri, nimankan Isaaqaa lugahay iska xireen, way iska dabreen, meel u socdaan male.
May Isaaqa jooji, may Isaaq jooji, Isaaq Soomaali.
Maya, Soomaalinimada siyaasadeedaan rabaa inaan kaaga sheego wax yar raal ah, minutkaasaan ku dhamaystir.
May, laakiin Somaliland aa u aqaana anaga dee.
Annaga Somaliland, ha, Somaliland lugahay iska dabarta, meel u socdo. Marka annaga waa noogala tegay Soomaaliya horta annaga nahay, laakiin Puntland aan ahay, Puntland aan ilaashanaya. Laakiin ogow, ninka maamulka noo haya, there is so many ways.
Cabdiwahaabow, maanta yaa dayacan Somaliland iyo Puntland? Annagii yaa dayacan oo xushmad loo haya? Yaa xushmad loo haya? Yaa Xamar xushmad looga haya?
Annaga Xamar waxaa xushmad looga hayaa, ayagaa looga hayaa, annaga noogalama hayo. Micnaheeda maaha inaan
Marka see u dhihi kartaa lugahay iska dabreen iyadoo mashaariicdooda kor loogu?